Xildhibaane, shalay warmurtiyeed ayaad soo saarteen haddii aad madasha tihiin oo xildhibaanadiina aad qayb ka tahay. Warmurtiyeedkaas ujeedkiisu?
Waxayna ahayd in dadka waxaas ku biisiga ku ah ay ka waantoobaan, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga kuma haysano mandatekiisa, kuma haysano. Waxa aan ku haysanaa waxaa weeye tacadiyada faraha badan lee shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo oo la barakicinayo.
Sida arrimahaas inaa u hirgeli kartaan oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay uga dhaadhici kartaan dadka kala qaybsan in dowladdii ay ka hortagi karto?
Mucaaradka maaha, waxaa kala qaybsan waxaa waaye Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya oo shacabkeedii iyo dowlad goboleedyadoodii ay kala qaybsan yihiin.
Nooc doorasho aad rabtaan waa kee, xildhibaan?
Mid allaale iyo midda lagaa sheegay, doorasho qof iyo codda, doorasho tii hadda lasoo dhaafay mid dhaanto.
Haddii mowqifkiina uu sidaas u caddeen soo dowladda.
Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah in masayrka dalka miiska lasoo saaro, lagu kor xaajoodo, dowlad goboleedyada mandate-kooda u dhacay loo diro doorasho, ayagoo mandate haysta ay ka xaajoodaan.
Haddii xildhibaanada ay golaha wasiirada marba ay ku biirayaan, soo lama dhihi karo ma jiro mowqif saxa ku taagan tihiin?
Dadka madaxweyneyaasha rabo, xildhibaanada ad adag oo muxuu ahaay ku adag mowqifkooda, dadka waa isku mid ma aha.
Jeesow, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaarado kale loo soo bandhigay. Soo adiga xataa la isma dhihi karo dowladda?
Waa been arrintaas. Cid igala soo xiriirtay iyo cid igala hadashay ma jiraan.
Dowladda mar dhexdaada aa hadashay waxaa sheegtay in dowladdan ay hesho hub aad u fara badan. Ma laga yaabaa mucaarad haddii aad tihiin dowladda in aad ka hor imaan kartid?
Dowladda hub inay hesho annagaa cunaqabataynta in laga qaada codsan. Hubka ay dowladda helayso waxaa loogu talagalay in dalka xuduudihiisa lagu difaaco.